Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala bishii Ramadaan ayna soo dhaaftay Ilaahay haynaga aqbalo oo haynaga dhigo kuwii naarahiisa uu ka xoreeyey. Su-aasha meesha isweydiinta le waxay tahay: maada bacda Ramadaan? Talow xaalkeena isuu noqon doonaa Ramadaan kadib? Acmaashii wanaagsaneed aan muddadii 30kii maalmood ee Ramadaan sii wadnay, ee soonka ahayd iyo sadaqada ahayd, dikriga, akhriska Qur-aanka, talow faraha miyaan laga qaadaya? Talow arrinkeena maya wuxuu noqonayaa inaan noqonno ama inaan ahaano dad caabudi jiray bisha Ramadaan? Oo dad badan baad arkaysaa Ilaahay bay caabudaan subxana wa tacala bisha Ramadaan keliya ta Ilaahay caabudaan. Mar allaale markii bisha Ramadaan ay dhammaatona waxay ku soo noqonayaan xaaladooda hore ee macsiyadii iyo xumaantii ay gacanta kula jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurat fi Qur'aan Kariim, Qur'aan Kariimka Ilaahay aayad ka mid a aayadihiisa wuxuu inoo tilmaamay ama wuxuu ina faray inaan caabudno Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa geerida inoo imanayso. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud subxaana wa tacaala ilaa geerida ku imanayso. Haddaad salaadaadii ay salaada Ilahay subxana wa taala aad ilaalin jirtay bishii Ramadaan, waa inaad bacda Ramadaan, Ramadaan kadib aad ilaalisaa. Haddaad caadaysan jirtay inaad kitaabka Ilaah akhriso, waa inaad sii wadaa. Haddaad la qabsatay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaad dikrigii sidii aad ugu sii wadaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala weydiinaynaa caza wajal inuu xaqa ina garadsiiyo, inuu ma garatay diintiisa Ilaahay nagu sugo. Allahuma ya muthabbit, ya muqallib alquluub walabsaar, thabbit quluubana calaa diinik ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Fadlan waxaan iga codsanayaa muuqaalkaasi inaad share gareysaan in sha Allahu tacaala, sida ajarkaadna aan isla wadaagno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.